Soomaaliya waxa ay shidaal maanta ka baaraysaa badda gunteeda. Dad badani waxa ay malaha rajeynayaan maalgelin, shaqooyin cusub iyo dhaqaale dalku uu kaga soo kabto tobannaan sano oo dib u dhac ah. Waxay u badan tahay haddaba in haddiiba la helo saliid ganacsi gasha ay qaadato sannado badan inta uusan dalku arkin dakhli muuqda oo warshado ka ay ka ratibmaan. Waxaanu in badan ka doodnaa sida loo maamulayo, sida loo qaybsanayo iyo sida looga wada faa'iidaysan karo haddiiba uu yimaado shidaalku. Waa mawduuc runtii aada muhiim u ah oo aan kal kusoo qaadan doono Sawirka Guud, laakiin maanta mawduuceena kuma saabsanaa shidaalka Soomaaliya. Waxa uu mawduuceena maanta ku saabsan yahay kheyraad kale oo aan ceel laga qodin, markab lagu soo saarin, dhuumo lagu qaadin, balse maanta shidaalka qiimo badan meelo badan oo dunida ka mid ah. Waa kheyraadka aad adiguba maalin walba soo saarto. Waa kheyraad shirkadaha waaweyn ee dowladuhu ay ku tartamayaan. Waa kheyraad aan indhaha lagu arkin balse qaabeeya nolosheenna, dhaqaalaheenna, warbaahinta, siyaasadda iyo weliba xitaa fikirka bulshada. Waa xogta ama daytada. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xogtu ma tahay shidaalka cusub ee casrigeennan? Yaa maamula xogta, yaase ka faa'iida sideedaba? Xogtuma waxay maanta qaadi doontaa jidkii waaye waayadeed looga macaashay kheyraadka Afrika iyo dalal kale ee soo koraya, kaas oo isagoo cayriin ah dibadda loo qaatay kadibna dib loogu soo celiyey isagoo qiimo sare lagu soo qoray? Kusoo dhawow Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Qodobka ayaan maanta isduldaagi doonaa, laakiin marka hore 60 libiqsi iyo wararka ugu waaweyn caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan jirin waqti xadidan oo loo qabto wadahadalada nabadda ee dalka Iiraan, halka uu weli madaxweynuhu ku taagan yahay go-aankiisii ku aadanaa go'doominta maraakiibta iyo dekedaha dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay qabsatay laba markab oo konteenara siday, kuwaas oo mareeyay marinka Hormus, iyadoo ku eedeysay inay ku xadgudbeen shuruucda dalka iyo guud ahaan shuruucda badda. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa kor usii kacaya maalinba maalinta ka dambeysa, ilaa 5% ayaa maanta lasoo warinayaa. Waa sababa la xiriira hubanti la-aanta ka jirta Badda Cas iyo xirnaanshaha marinka Hormus. Dhanka kale, dhuumaha saliidda shidaalka ee Daruushba ee isu mara Ruushka iyo dalalka bariga Yurub ayaa dib waxay u bilaabeen howshoodii, iyagoo bilaabay qulqulka saliidda Ruushka ee dalka Hungary iyo Slovakia kadib markii la dhameeyey dayactir muddo bilooyina qaatay oo halkaa ka socday. Dalka Denmarkna ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhaawacmay, iyadoo shan ka mid ah ay xaaladoodu aada u daran tahay, kadib markii laba tareen ay halkaasi iskugu dhaceen waqooyiga magaalada caasimada ee Copenhagen. Waa hagaag, Sawirka Guud ayaan kugu celinayaa. Guud ahaan qarnigii tegay awooddu waxa ay la socotay shidaalka. Hadba ciddii maamusho ayaa qaabeynaysay dhaqaalaha adduunka, saameyn ku yeelanaysay dagaalada, islamarkaana qeexaysay isla egta kala sarreynta dalalka caalamka. Meel kasta oo laga helaba soo saaristiisa waxaa ku calanwaleynaya kooxa dalal iyo shirkadaha oo iyagu ka macaashaya in ka badan inta ay ka macaashaan dalalka laga helo saliidda. See maanta waxaa soo ifbaxay oo kaalinqaad noqday kheyraad kale, midaan la arkayn haddana meel walba yaalla. Waa xogta ama daytada oo aad markiiba dareemi karto siday u asqaysay casrigeenan. Iminka oo aad barnaamijkan daawanayso waxaad qayb ka tahay xog qodis, xog samayn ama xog abuuris. Sanadkii 2006dii xisaabyahan British ah oo lagu magacaabo Clive Humby ayaa waxa uu curiyey oraahda caanka baxday ee tidhaahda "Xogta ayaa ah saliidda cusub." Labadii toban gure ee xigtay waxay oraahdu ahayd mid si weyn looga hadalhayo oo lagu lafaguro shirarka caalamiga ah iyo showrarka gaargaarka ahba. Marka dusha sare laga fiiriyo, isku ekaanshiyaha saliidda iyo xogtu runtii waa mid aada u xiiso badan. Waa tan koowaade, sida ay saliiddu u shidaaliso warshadaha iyo wax soo saarka ayay xogtuna maanta u shidaalisaa dunideennan dijitaalka ah. Waa tan xigte e, sida aanay saliiddu nacfi buuran u lahayn marka ay ceyriin tahay oo ay ugu baahan tahay in la sifeeyo oo laga dhigo wax la isticmaali kara, ayay daataduna u baahan tahay in la nadiifiyo oo la falanqeeyo si ay u noqoto mid u diyaarsan in la adeegsado oo islamarkaasna la intifaacsado.
Laakiin waxaa jira kala duwanaan weyn oo u dhexaysa saliidda iyo xogta. Saliiddu waa wax dhammaanaya. Dal walba waxa u xisaabsan kaydkiisa saliideed, oo barmiilkii meesha ka soo baxaba waxa uu ka dhigan yahay in kheyraadkii uu isdhimay oo uu hal barmiil maqan yahay. Xogtiisa waxay taa uga duwan tahay inay tahay mid aan dhammaad lahayn inta ay jiraan dad macaamilaya oo danahooda ku foofsan. Dhaqaalyahanada ururka OECD, oo ay ku midaysan yihiin dalalka caalamka ee dhaqaalahoodu sarreeya, waxa ay xogta ku qeexeen inay tahay kheyraad aan lagu dagaalamin, non rival resource, taasoo ka dhigan in adeegsiga uu dhinac adeegsado aysan ka xanimayn dhinacyada kalena inay adeegsadaan isla xogtii. Midaas ayaana wax weyn bedelaysa, waayo qiimaha xogtu maaha wax ku jira haysashadeeda oo qura, waa wax ku jira sida loo sifeeyo, loo process gareeyo, la isugu xiro, islamarkaana loo turjumo. Haddaba waxaa isweydiin mudan: yaa maamulo ama kontaroola xogta? Qacda koowaad waxaa laga yaabaa inaad istiraado ay kugu soo dhacdo waxaa iska leh hadba cidda soo saarta. Ugu dambeyn waa wax aynu inagu soo saarno markaan internetka wax ka raadinayno, fariimo wadaagayno, dhaqdhaqaaq iyo wax kala bedelashana aan samaynayno ayaanu soo saarnaa. Laakiin sida dhabta ah xogta meelo kale ayaa laga maamulaa. Kooxa shirkado waaweyn oo teknolojiyadeed ah oo intooda badan laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa ku calawaleeya hanaanada caalamiga ah ee xogta. Isla markaana dalal uu Shiinuhu ka mid yahay ayaa waxa ay horumarinayaan nidaamyo ay dowladdu gacanta ku hayso, kuwaas oo xogta loo weeleeyo sidii inay tahay hanti qaran. Sidaa daraaddeed labada muunad, midda shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo tan dalalku ay gacanta ku hayaan oo isbarbar ordaya, ayay dunidu u qaybsan tahay. Waayo sida aan horay u soo sheegnay, soo saarista xogtu waxa ay la mid tahay soo saarista saliidda. Wax nacfi ah oo buuran labaduba ma yeelanayaan ilaa laga sifeeyo oo laga dhigo wax la adeegsan karo. Haddii shakhsiyaadka adduunka oo dhammi soo saaraan xog maalin walba, waxaa xogtaas sifeeya, falanqeeya, isku xira oo turjuma, kadibna adeegsada shirkadaha waaweyn iyo dalalka ku foogan xogta ama daytada. Waa halka uu The Age of Surveillance Capitalism ku doodayo in habdhaqankii dadka uu laftiisa noqday maadooyin cayriin ah, raw materials, oo ay si joogto ah shirkadaha iyo dowladuhu u urursadaan una rogaan qiimo dhaqaale. Waxaa laga yaabaa marka aan halkaa maraya inay kugu soo dhacday in sidii qarniyo horeba kheyraadka Afrika isagoo ceyriin ah loogu dhoofin jiray dibadda, kadibna halkaa loogu soo process garayn jiray oo looga dhigi jiray wax soo saar, kadibna Afrika lafteedii laga iibin jiray, ay maantana halkii uun taagan tahay. Dhabaantii waad saxsan tahay, waana tabtii. Xogta aan habdhaqankeenna ku samayno waa ceyriin, waxaana sifeeya oo kala hufa dalalkii iyo shirkadihii kheyraadka kale ee dabiiciga ah ka qaadan jiray Afrika isagoo ceyriin ah, sida weynna uga macaashi jiray. Kheyraadkeena dhijitaalka ahi waxa uu ku socdaa tubtii uu maray kheyraadkeennii dabiiciga ahaa. Haddaba Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan ganacsiga iyo horumarinta ee UNCTAD, waxa ay muddaba ka digaysay sii ballaarashada waxa ay falanqeeyaashu ugu yeeraan kala qaybsanaanta xogta, data divide. Waxa ayna ka digaysay in dalalka soo korayahay ay noqdaan xog bixiyayaal iyagoo aan noqon xog abuurayaal. Dunidu waxa ay xilligeennan ka marakacaysaa kala guur iyo isbeddel ku socda ahmiyadaha kala duwan ee uu kheyraadka kala duwanay inoo leeyahay. Waxay dunidu ka guuraysaa caalam ay qeexdo hantida duleed ama physicalka ah, waxayna u guuraysaa caalam ay qeexaan kaabayaal lama arkaan ah oo hanti noqonaya. Waana caalam aanay su-aasha muhiimkaahi ahayn yaa kheyraadka haysta, laakiin ay tahay yaa maamula nidaamyada ku gadaaman, yaa dejiye xeerarka lagu isticmaalayo, yaana ka faa'iida qiimaha ka soo xarooda. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?